Deeq raashin ah oo loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 800 oo qoys, waxaana dadkani ay ku nool yihiin qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha degmada Cabudwaaq. Deeqdan ayaa ka timid boqortooyada dowladda Cumaan, waxayna qayb ka tahay gargaar noocaani oo ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka. Bashiir Daahir Xaashi oo wakiil uga ahaa dowladda Cumaan qaybinta raashinkaasi loogu talagalay dadka danyarta ah si looga faa'iidaysto waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo dadka ay ugu talagaleen.
Hadda xerada aan ka bixinayno raashinkan waa xerada Dayacan ee barakacayaasha, dadka tabaalaysan ee raashinkan oo u soo dhiibtay dowladda Cumaan. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Raashinkaasoo ay tamadiisu ka kooban yahay bur, bariis, sonkor, saliid, caleen, timir, baasto, intaasoo ay tanba isugu jiraa. Hadda ka horna nama soo gaarin, hadduuna soo gaaray. Dowladda Cumaan oo na soo gaarsiisay, ajar Allah ka siiyo iyo xasanaad. Annaguna waa ugu abaalhaynaa dowlad islaama oo walaalaha ayaa weeye.
Qaar ka mida dadka lasoo gaarsiiya deeqdan ayaa ka mahad celiyay gargaarka ay ka heleen dowladda Cumaan, waxayna ku baaqeen in lasii xoojiyo gurmadka noocaani ah ee ay u baahan yihiin dadka danyarta ah ee ku guda jira gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Meeshaan saaka aan joognaa waxaa weeye xerada barakacyaasha Dayacan. Waxaa loogu keenay dadka barakacyaasha oo tabaalaysan raashin dhowr item isugu jira, lagana bixinahayo sida naloo sheegay dhowr meelood oo goobood oo ku yaalla magaalada Caabudwaaq, taasoo raashinkaasoo ay noo soo dhiibtay dowladda Cumaan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyada iyo kuwii ilaa intaa noo soo safrinayey ama noo keenay ama kuwa hadda noo qaybinayaba.
Oo ah Sureer Maxamed Salaad oo ka tirsan kaamka Balligiish, oo dadka danwadaagta degan aan ka mid nahay. Waa ku mahadsan yihiin sidii ay baahidaas aan gudbisanayna waa noo soo gaariyeen. Laakiin kaamku 500 oo qoys weeye. 500 oo qoysna 25 qof baa wax ka helay, qoys baa wax ka helay. Waxaynu ka codsanaynaa inta kaloo baahida oo naga dhimana inay noogu soo daraan. Ayagana khayr, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, maadaama dadka walaalahooda danwadaagta ay ku afuriyeen wixii ay ku afuri lahaayeen oo dantooda ahaa oo ay u baahnaayeen. Aad iyo aad ayay aan ugu baahnayn, waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay.
Ugu dambeyn, madaxa arrimaha bulshada ee maamulka Cabudwaaq, Khaliif Cabdisamed Cali, ayaa isna dhinaciisa dowladda Cumaan ku booriyey gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee xilligan ku guda jira waajibaadka bisha Ramadaan.
Raashinkan waa sadaqo waxaa soo dhigtay dowladda Cumaan oo dad islaama. Waxaa u muuqatay baahida dadka islaamka ee Soomaaliyeed. Hadda meesha joogna waa IDP, barakacyaalo weeye. Waa dadka mudan in iyaga lamadoo la siiyo. Waxaa loogu talagalay waa afur. Hadday suuragasho, insha Allahu tacaala, waa suuragal inay wax damba keenaan. Waa ku booriyeynaa. Waxaa Qur-aanka lagu yidhahdaa, Ilaahay Qur-aankiisa subxana wa tacaala ku yidhi: "Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum kamathali xabatin." Macnaha ujeedada waxa weeye, qofku wuxuu bixiyo wuxuu helaa laba laabkeedu helaa.
Dowladda Cumaan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey cunto qaybin ka waday qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana ka faa'iidaystay qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, idaacadda iyo TV-ga SBC, Caabudwaaq.